Maamulaha guud ee warshadda hargaha iyo saamaha, Axmed Yuusuf Dhoolayare, oo maanta waraysi khaasa siiyey TV-ga caalamiga ah ee Star, ayaa ka warbixiyey adeegyada wax soo saar ee warshadda hargaha iyo saamaha ee deegaankaasi Dacar Budhuq. Waxaanuu sheegay Axmed Yuusuf Dhoolayare inaanay deegaankaasi Dacar Budhuq warshadiisa hargaha iyo saamuhu aanay wax saameyna wakhtigan ku lahayn, islamarkaana ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warshadaha ee Somaliland ay caddeeyeen inaanay wax khatara ku haynin deegaankaasi Dacar Budhuq. Axmed Yuusuf Dhoolayare oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Warshadda hargaha iyo saamaha ee Dacar Budhuq waxaanu dhisnay 2008, ilaa iminka 2016 waanu shaqaynaa, way socotaa. Waxay ka shaqaysaa adhiga iyo lo'da iyo geela oo aan ka dhignaa wet blue, dabeetana loo dhoofiyaa dibadaha. Warshaddu waxaanu ka iibsanay warshadda dhulka deegaanka, waxaana la dhisay dadka deegaanka ah, waxaana shaqaalaha 40 qof oo shaqaalaha deegaanka ah ayaa ka shaqeeya warshadda. 40-kaa qof wax dhibaato ah oo caafimaadkooda aan odhan karno chemical baa effect gareeyey ma jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dooxana horta warshaddu waxay u jirtaa 400 mitir ayay u jirtaa. Marka hadhaageedu waxaan ku haynaa compoundka warshadda oo dooxa uma dhowa, meelna kuma daadino hadhaageeda. Markay noqoto dad ku sumoobay ama degaankii waanu sumaynay, waxaa noo yimid wasaaradda warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo ta caafimaadka oo naga qaaday riboorto badan. Biyaha way qaadeen, qashinka sample ay ka qaadeen, daraasad baa la sameeyey, waa la soo celiyey daraasadii. Halkan aan ku haynaa iminka reportkii oo final ah. Waxaa halkaa ku caddaatay in warshadaydu aanay wax yani qashinkeedu aynay dhibaato u geysan deegaanka. Taana waan hayaa wax documentary ah.
Geesta kalena maamulaha guud Axmed Yuusuf Dhoolayare waxa uu ka warramay wakhtigan inay ka qayb qaateen islamarkaana dalka Somaliland ay ku soo kordhiyeen dhinaca shaqo abuurka dhallinyarada, wakhtiganna ay ka howlgalaan dad tiro badan oo ah dhallinyarada Somaliland ee ka baxday jaamacadaha dalka, islamarkaana waddanka Somaliland ay wax weyn ku soo kordhiyey warshadda hargaha iyo saamaha ee deegaankaasi Dacar Budhuq.
Waxaan doonaya halkan inaan ka yar muujiyo in yar oo ah, in badan baynu ka hadalnay chemicalka iyo sunta, bal waxay warshadaha haraggu soo kordhiyeen waddankeena. Hargaha iyo saamuhu waa muhiim, waa lafdhabarta waddanka. Xoolaheennii waxa weeye waa lafdhabartii waddanka. Haraggu berigii hore wuxuu ku dhoofi jiray kiyo qaydhina oonan warshad la gelin ayaa la dhoofin jiray. Iminka maadaama uu haraggii warshad galay, wuxuu abuurayaa value baa lagu sameynayaa, waxaa kordhaysa qiimihiisii, waxaa kordhaysa dekadii waxay ka helaysay, waxaa kordhaya lacagtii soo noqonaysa, waxaa kordhaya aqoontii aanu lahayn haragga. Marka waxaan leeyahay warshadaha harguhu marka laga eego xagga economic developmentka qeyb weyn bay ka qaadan karaan waddankeena horumarkiisa iyo developmentkiisa. Waxaan kaloo iminka bilownay baryahan inaanu ka shaqayno saamaha geela khaasatan, oo aanu u samayno kaboolayaasha reer Somaliland oo u sameeya reer miyiga kabo ay miyiga ku maraan, oo markaa iminka aanu iyadana bilownay oonu rajeynayna inaanu iyagana kobcino, oo kaboolayaasha oo dad economigooda hooseeyo aanu ku xidhno warshadaha waddanka, si ay isugu xidhmaan warshadihii waddanka iyo dadkii waddanku, oo haraggii iyo saamihii dib loo sii wax looga sii helo waddanka gudihiisii, insha Allahu tacaala. Taana waan isu rajeynaya inaan ku guulaysano haddii Alla.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.